Kama naqaano. Waxaase aynu naqaanaa in Maraykanka qudhiisa uu Sheekh Shariif geeyey kolkii uu isagu ka codsaday Yaman, dabadeed dalalka Khaliijka, ilaa uu Asmara ka tegayey oo uu ka qabanayay kaalintii aynu kasoo sheekaynay. Inta aynaan kusii socon milicsiga sooyaalkii siyaasadeed ee Sheekh Shariif, waxaa muhiim ah in aynu xasuusnaano in Sheekh Shariif uu ahaa, sida ay Soomaalidu u arkaysay, nin soo afjaray 20 sannadood oo dagaaloogayaashu haysteen saaxadda. Kolkii uu xilka madaxweynenimada kumeelgaadhka ah ka tuuray Cabdilaahi 387 Yuusuf, dagaaloogihii u dambeeyey. Labo siyood buu taa ku gaadhay. Marka hore xoog buu wasiiradii Cabdilaahi Yuusuf kaga saaray Muqdisho, kolkii dambana 3 sannadood kadib buu si sharc ah uga dhaxlay xilka madaxweynenimo iyadoo la raacayo nidaamkii hay-adaha dowladeed ee kumeelgaadhka ah. Hay-adahaas oo aan kala daadan oo weliba iyagoon dib loo habayn suurageliyey markii labaad in awoodda lala kala wareego. Kolkii uu Cabdilaahi Yuusuf iscasilay, Aadan Madoobe oo ahaa afhayeenkii golaha shacabka ayaa noqday madaxweynaha kumeelgaadhka ah, wuxuuna ka dhabeeyey ballanqaadkii ahaa in aanu waxba ku darsanayn muddada loo cayimay in uu xilkaa hayo oo 4-5 maalmood ahayd. Kolkii Itoobiyaanku ciidamadoodii la baxeen, baarlamaankii iyo madaxweynihii kumaalgaadhkuba waxay ku qasbanaadeen in ay ka guuraan caasimadii kumeelgaadhka ahayd ee Baydhabo oo wax yar kadibba ay xagjiradii Shabaab qabsadeen oo ay tagaan Jabuuti. Jabuuti waxaa sii joogay Sheekh Shariif, wakiiladii qurbajoogta iyo xubnihii baarlamaanka xorta ah, hase yeeshee wax kastaa sidii ugu macquulsanayd umay wada hirgelin. In baarlamaanka kumeelgaadhku uu Sheekh Shariif u doorto madaxweynaha kumeelgaadhku wuxuu ahaa war wanaagsan. Ma uu jirin hab sidaa ka habboon oo muslimiinta qunyar socodka ahi ay ku heli kareen sharciyad siyaasadeed iyo in hay-adaha dowladeed ee kumeelgaadhka ay qayb ka noqdaan. Waxaase meesha aan leekayn in madaxweynaha cusubi uu tiradii kuraasta baarlamaanka ka dhigtay 550 xubnood halkii ay awal ka ahayd 275 si uu taageerayaashiisa boos ugu helo. Go'aan xilkasnimo darro ah ayuu ahaa kolka la fiiriyo in waddanku uu qarka u saarnaa halis iyo in dadka ku noolina aanay 10 milyan gaadhayn. Arrinka kale ee walaaca lihi wuxuu ahaa in musharaxa labaad ee codadka Sheekh Shariif kusoo xiga helay uu ahaa jenaraal hore Maslax Maxamed Siyaad oo ahaa wiil uu Siyaad Barre dhalay oo dhaxal suga u ahaa. Markii uu ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga, wuxuu tusaale nool u ahaa wejigii ugu fool xumaa ee talisku yeesho intii lagu jiray marxaladii ugu dambaysay ee kelitaliska. Waxaad 388 isweydiinaysaa maxay micno lahaayeen 20kii sannadood ee Soomaaliya ku jirtay baruurdiiqda, burburka iyo qaxabaahsan haddii ay weli jiraan Soomaali badan oo u boholyowsan in raadkii hore dib loogu noqdo oo la aado maalmihii ugu dambeeyey ee Siyaad Barre oo uu markan metelayo Jenaraal Maslax. Ma waxaa weli jira dad dhab ahaan rumaysan in waxa keli ah ee Soomaaliya fowdada ka saari karaa uu yahay nin adag iyo kelitalis ciidameed? Sooyaalkii siyaasadeed ee dheeraa ee Cabdilaahi Yuusuf ee soo bilaabmay dabayaaqadii 1970nadii wuxuu tibaax ka bixinayaa taariikhda qofeed ee nin sidii Jenaraal Caydkii balaayada caanka ku ahaa ee ka horreeyey ilaa daqiiqadii ugu dambeysay isku dayay in uu canjilo kelitaliye Siyaad Barre oo uu ku guulaysto inuu noqdo qofka Soomaaliya gacanta ku wada dhigi doona. Loolankii u dhexeeyey labadan nin iyo Siyaad Barre ee u horseeday in ay ku mamaan sidii ay ku heli lahaayeen awood geedka go'an ah ayaa ahaa mowqifka hagayay ilaa 40 sannadood. Kolkii uu dhacay afgembigii aanu dhiigu ku daadan ee 2 haldii Oktoobar 1969, labadooduba way ka biyadiideen in ninkii adkaa ee talada la wareegay uu ka reebo golihii militariga ee awoodda qabsaday ee golihii sare ee kacaanka. Dabadeed si furan bay taliska cusub iyo hogaamiyihiisaba uga soo horjeesteen. Annaga oo ah qaar ka mid ah kooxdii rayidka ahayd ee loogu wacay in ay qayb ka noqdaan xukuumadda ayaa isku daynay in aanu ku qancinno in dalka iyo naftoodaba ay dani ugu jirto in ay intii karaankooda ah uga faa'iideeyaan. Taladayadii way iska dhegmareen, dabadeed Siyaad Barre ayaa dhowr sannadood ku tuuray xabsi. Kolkii Siyaad Barre dhacay, labadooduba dib bay uga soo doogeen burburkii Soomaaliya, iyagoo marna xulafo ah, marna col isu ah. Caydiid wuxuu sannadii 1996 sababsaday gacanta ninkii ay xulafada iyo gacansaarka lahaayeen ee Ismaan Caato, kolkii burbur iyo dhimasho daran ay horseedeen. Cabdilaahi Yuusuf se bacdamaa uu siyaasad ahaan, xeelad ahaan iyo ciidan ahaanba dib ugu durkay dhulkiisii Puntland, wuu kasii dambeeyey. Kolkii dambana si uu 389 uga dhabeeyo riyadiisii madaxweynenimo, wuxuu ku tallaabsaday arrin aanay cidina weligeed suuraysan, in uu Soomaaliya ku jujuubo xukuumad madax bannaanideedu xadidan tahay oo Itoobiya raciyad u ah. Dabadeed masirkiisii wuu soo oodmay. Wuxuu magangeliyo siyaasadeed ka dalbaday Yaman kolkii dunida oo dhami yaqiinsatay in muddadii 40 sannadood ahayd aanu xataa dhagaxii ugu horreeyey ee dowladnimada Soomaaliya dhigin. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu bahdilaadii ugu xumayd la kulmay kolkii kooxihii ay ishayeen ay ku kulmayeen Asmara iyo Jabuuti si ay baal cusub u furaan. Wuxuu si kasta isugu dayay in uu ciidamada duulaanka ah ee Itoobiya ka caawiyo sidii ay awood militari ugu muquunin lahaayeen dadweynaha rayidka ah ee Muqdisho iyo dhulalka ku hareeraysan ee qurbajoogta iyo maleeshiyada Islaamiga ahi taageeraan. Guul macnawi ah ayuu gaadhay, gaar ahaan kolka la barbardhigo Caydiid. Kolkii uu islahaa iminka uun baad figtii gaadhay ayuu jabku u bilaabmay. Caydiid wuu ka adkaaday qabiilka Daarood.
Wuxuu qabsaday magaalooyin dhan iyo dhulka Soomaaliya ugu caroosan si uu qabiilkiisa ugu sooro. Ciidankii Maraykanka ayuu Muqdisho ka saaray, halkaas oo uu ku helay magac halyeynimo oo uu ku siray kuna shukaansaday madax badan oo dalalka Carbeed iyo kuwa Muslimkaba ah iyo rayacaamkoodaba. Marag baan ka ahaa. Labadoodubana waxay taariikhda Soomaalida ka tirtirmeen kol ay isu haysteen in ay kaalin taariikhi ah galeen. Nasiib wanaag, maanta ma jiraan dad Siyaad Barre canjilaya oo saaxadda ku jira. Haddaba madaxweynahan islaamiga ah ee cusub ma u suuroobi doontaa in uu dib u soo celiyo nabadii iyo midnimadii ummadeed ee Soomaaliya? Diblomaasiyad ahaan, ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba wuxuu isku halayn karaa taageero caalami ah oo xooggan aadna u ballaadhan. Hase yeeshee waxaa ka horjeeda cadow daran, kooxda xagurka ah ee uu Sheekh Daahir Aweys hogaamiyo, maleeshiyada Shabaab oo ah koox tacasub leh oo aragti jihaadoon xambaarsan iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku xidhan fekerka wahaabiga ah ee caalamiga ah. Ugu yaraan ciyaari waa gelin dambel inta aan ka ogahay 390 maleeshiyada Shabaab ma aqoonsana madaxnimada Sheekh Daahir Aweys. Qurbajoogta haddii ay noqotana, tirada wahaabi iyo asalraac diineed ah ee ku jirta way ka badan tahay inta aynu malayn karno, mana aha dhaqdhaqaaq koox keli ah ku kooban balse waa ururo habarwadaag ah. Waxa aan qabaa in qaybta bulsheed ee ay ku yar tahay saamaynta xagjirnimadu ay tahay bulshada rayidka ah oo sida caadiga ah u taagan dhaqankii soo jireenka ahaa ee Soomaalida, hidaha oo muujinaya in xeerarkii iyo caadooyinkii awowayaasheen ay ka xoogan yihiin xeerarka diineed. Bulshadeenii soo jireenka ahayd ee qabiilada reer guuraaga ah ahayd waxay lahayd xeerar ciqaabeed iyo kuwo madani ah oo ku filan inay arrimaha ugu adadag xalliyaan iyaga oo aan dowladda wax faragelis ah uga baahan. Weliba waa iyaga oo aan u baahan in ay dembiilaha ku fuliyaan ciqaab fool xun sida in dhagax lagu dilo ama xubnihiisa qaar la jarjaro. Waxaa xaqiiqo ah in ciqaabta noocan ahi ay weli inala tahay wax fool xun oo aan la qaadan karin, laakiin ay ka dhalatay xeerar shareeco oo lagu xukumayay waaqi aanu xabsi iyo jeel ka jirin ee habka keli ah ee dembiilaha mudankiisa loo marin jiray uu ahaa ciqaabta jidheed. Madaxweyne Sheekh Shariif si uu kooxaha ay loolamayaan u barabixiyo, wuxuu markiiba ku dhawaaqay isku xukunka shareecada, taas oo ah tallaabada koowaad ee ay ku dhisanto dowlad diineed. Laakiin waa in aanu ilaawin in kolkii la doortay uu ku dhaartay axdiga dastuurka oo xusaya dowladda qanuuniga ah iyo mabdaa kala xadaynta awoodaha. Qodobka maanta ay tahay in Soomaaliya loo rajeeyaana waa in ay jirto fursad ay muwaadiniinta madaniga ah ee aan diiniga ahayni ku fadhiisan karaan miiska wadahadalka kagana qaybgeli karaan dibudhiska, iyo in ay kaalin firfircoon qaataan shakhsiyaadka iyo xoogaga madaniga ah ee qaba in dowladda casriga ah aan lagu dhisi karin mid diineed. 391. Qodobka kale ee saamayn doona aayaha hoggaanka islaamiga ah ee cusubi waa sida uu ula tacaalo arrinka qabiilka, kaas oo ah tilmaame laga qiimayn karo siyaasadihii Soomaaliya lagu hogaaminayay xornimadii ilaa hadda. Sheekh Shariif iyo xertiisu waxay sheegtaan in ay qabiilo badan isugu jiraan oo aanay aqbali karin in bulshada Soomaaliyeed ee xoolo raacatada ah loo kala qaybiyo bahbah iyo qabiil, maadaama ayay dhahaan taasi ka hor imaanayso sinaantii muslimiinta ummadda isku ah. Sida dhabta ahna, waxaa inagu filan in aynu u fiirsano sida ay raggooda ku soo xushaan jagooyinka xilalkana ugu qaybiyaan si aynu u fahanno in aanay ka wada tegin arrinka qabiilka ama aanay ka maarmin saarmi qaybsiga qabiilada. Madaxweynaha cusubi waa inuu aad isha ugu hayo inuu baahi weyn u qabo sidii uu dadweynaha u nacsiin lahaa, ilaha dhaqaalahana uga jari lahaa maleeshiyooyinka salaaca ee isaga weli hubka u haysta. Dayar badan oo Soomaaliyeed ayaa dhego awdan ku wajahi lahaa baaqa jihadoonka ah ee asalraaca haddii la siin lahaa fursad ay ku helaan nolol karaamo leh oo caadi ah, gaar ahaan dhanka ciidanka xoogga, booliiska iyo maamulka dowladda. 392 cutubka xix gunaanad. Cid kasta oo sidayda lasoo kulantay waayaaragnimo qadhaadh iyo cid kast macaanba lihi waxa aanay ka maagayn in ay rajadeeda kobciso. Maanta Soomaaliya madi kuma aha dhulalka qulqulatooyinku ka taagan yihiin. Dunida oo dhan baa naxash wada saaran. Aniga waxa aad ii dhibta in mar kasta oo dhiilada Soomaaliya ay warbaahinta iyo diblomaasiyiinta caalamka ka hesho dhego nugul ay isla markiiba meel kale oo dunida ah ka oogsanayso dhiilo kale oo tan Soomaaliya ka daran, ka muhiimsan ama ugu yaraan ka culus, dabadeed kolabaad Soomaaliya la iska ilaawayo. Tusaale ahaan, dhicistii Siyaad Barre ee bartamihii Janaayo 1991 waxaa lagaga jeestay dagaalkii Khaliijka markaa qarxay. Billiqadii Muqdishona waxaa lagu ilaaway howlgalkii duufaanta saxaraha, Desert Storm. Kolka taa laga yimaado, waxaa jiray dhacdooyin iyo goobo kale oo danayntii warbaahinta ka leexsaday Soomaaliya: Afghanistan, Lubnaan, qaraxii 911 Qasa, dagaalkii Alqaacida ka dhanka ahaa Ciraaq iyo mar kale Liiraan iyo kuwo kale. 6dii bilood ee u horreeyey 2009 ayay Soomaaliya mar kale soo jidatay indhihii caalamka. Sababtu ma ahayn in xukuumaddii kumeelgaadhka ahayd ay dhistay wax uun u eg haayado dowladeed ee sababta loo daneeyey waa halista ay reer galbeedka iyo dunida kalaba u aragtay wax lagu sheegay budhcadbadeedda Soomaalida ee ka dilaacday badweynta Hindiya, khatartana ku ah dunida iyo isu socodka ganacsiga badda ku goosha. Haddiiba masalada budhcadbadeedu ay ku guulaysatay in ay indhaha caalamka ku soo jeediso Soomaaliya iyo in ay ku go'aansadaan in ay arrintaa wax ka qabtaan, waxaa dhab noqonaysa in masiibo kasta fursadii ku dhex jirto.
Soomaaliyana waxay samatabaxaysaa haddii caalamku sii daneeyo oo arrinkeeda 393 isku mashquuliyo. Haddii xataa la qaadayo tallaabooyin aan caddayn lana hubin natiijadooda, sida taageerista xukuumadda Islaamiyiinta qunyar socodka ahi dhiseen ee uu Sheekh Shariif hogaaminayo, ishortaagista kooxaha xagjirka ah ee dilka iyo burburka uun yaqaana, in waddanka gacan laga siiyo iyadoo madax bannaanadiisa la xaqdhowrayo sidii uu dib ugu dhisan lahaa agabyada daruuriga u ah in uu cagihiisa isku taago oo isdifaaco, amnigiisana ku filaado, in laga qayb qaato tababarista iyo waxbarista cududda dadweynaha iyo wareejinta khayraadka maadiga ah, in qorshahooda laga caawiyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee rabta in ay dalkii ku laabato. Haddii aan intaa la yeelayn, maxay kale oo tahay isgarabsiga waddamada ee aynu dhacdiyo baxdo ka sheekaynaa? 394 lifaaqyo kooxihii Soomaaliyeed ee qam aqoonsanayd ee saxeexay heshiiskii nabadda ee Addis Ababa 1993. 1. SLF, Jabhadda Badbaadada Dimuqraadiga Soomaaliyeed, waa kooxdii koowaad ee mucaaridnimo hubaysan kala hortimi kalitaliska. Sannadii 1978 ayaa iyadoo magac kale wadata ay asaaseen saraakiil Majeerteen u badan oo u baxsaday Itoobiya kolkii uu Muqdisho ka dhacay iskuday afgembi oo dhicisoobay. SSDF waxaa hoggaankeeda qabtay Cabdilaahi Yuusuf oo gaashaanle sare ciidanka qaranka ka ahaa. Si isdabajoog ah bay ugu fashilantay in ay la midowdo jabhadihii kale ee dalka dibaddiisa ka dhisnaa, hase yeeshee ilaa 1980nadii bay howgal ahayd. Taliskii Mingiste kolkii uu Cabdilaahi Yuusuf xidhay sannadii 1985, dhaqdhaqaaqii siyaasadeed iyo kii ciidan ee jabhaddu hoos buu u dhacay. Ciidan ahaan waxay boodhka iska soo jeftay sannadii 1990, arrimuhuna waxay sii cakirmeen kolkii uu Jenaraal Caydiid isku dayey in uu sannadii 1991 qabsado deegaanka waqooyiga Gaalkacyo. Haddaynu ka baxno sida ay qabaan oday dhaqameedyadu, SSDF waxay gacanta ku haysaa qaybta waqooyi bari ee dalka oo dadka degani ay u badan yihiin qabiilada Majeerteen. SSDF iminka waxaa guddoomiye u ah janan hore uga tirsanaa ciidanka booliiska, Maxamed Abshir Muuse. Abaalduulaha ciidankooduna waa Cabdilaahi Yuusuf oo gaashaanle sare hore u ahaa oo jeelka laga soo bixiyey kolkii Mingiste xilka laga tuuray bartamihii sannadii 1991. 2 USCI, Kongareeska Midowga Soomaaliyeed. Ururkan oo bishii Janaayo ee 1989 lagu asaasay magaalada Rooma, wuxuu qorshihiisu ahaa in uu Hawiye dhammaantii matelo. Laakiin kolkii uu guddoomiyihii ururku, Cali Wardhiigley, geeriyooday ee ay muranno isdabajoog ahi asqeeyeen, ururkii wuxuu laba garab u kala jabay sannadii 1990. 395 kooxdii asaasayaashu waxay garabka saartay danihii Abgaal Hawiyaha Muqdisho. Waxay sidoo kale ka qayb qaadatay mashruucii qabiilada badani qaybta ka ahaayeen ee maanafeestada, waxayna qaadaan weyn ku darsatay in Siyaad Barre laga bursado Muqdisho, Cali Mahdina loo magacaabo madaxweynaha kumeelgaadhka ah. USR waxaa iminka xukuma Maxamed Qanyare Afrax, waxayna gacanta ku haysaa waqooyiga Muqdisho iyo goobaha u dhow. 3 USSna, Kongareeska Midowga Soomaaliyeed, Isbahaysiga Wadaniga Soomaaliyeed. Kooxdan hubaysan waxaa Itoobiya ku dhex asaasay Jenaraal Caydiid, waxaana ku xoogan jufada Habar Gidir ee Hawiye. Garabkani wuxuu kooxdii uu taariikh ahaan ka mid ahaa ka goostay sannadii 1990, kolkii uu shirweyne isugu yimi ee uu Caydiid madaxweyne u caleema saaray. Laantan US ka goday waxay gacanta ku haysaa koonfurta Muqdisho, waxayna kaalin muuqata ka qaadatay duulaanadii hubaysnaa ee lagu galalafay bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Magacan lasoo gaabiyey ee SNA oo u taagan Somali National Alliance ee Isbahaysiga Wadaniga Soomaaliyeed, waxaa bishii Ogos ee 1992 bixiyey Caydiid si uu dallad ugu sameeyo garabkiisa US iyo saddex kooxood oo yaryar oo doortay in ay la bahoobaan. 4. SB, Dhaqdhaqaaqa Wadaniyiinta Soomaaliyeed, waa dhaqdhaqaaq sannadii 1989 laga hirgeliyey deegaanka Ogaadeenka iyadoo lagaga jawaabayey xadhigii wasiirkii gaashaanshiga, Jenaraal Aadan Cabdulaahi Nuur Gabyow. Dhowr bilood kadib buu dhaqdhaqaaqani laba garab u kala jabay. Wuxuu maanta gacanta ku hayaa dhulka Jubbada Hoose ee dhereran ilaa sohdinta Kenya. Si kasta oo waayuhu uu isu gedgediyey, Jenaraal Aadan Gabyow wuxuu ku guulaystay inuu madaxnimada ururka sii xejisto. Kooxdii ka godayna waxay la bahowday Caydiid. 3965. SBSna, kooxdan oo ka goosatay jabhaddii Ogaadeenka waxaa hogaaminayay gaashaanle sare Axmed Cumar Jees oo ka mid ahaa saraakiishii hoos imaanaysay Caydiid. 6 Xisbin, Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiga Soomaaliyeed, waxaa la asaasay sannadii 1989, waana weji cusub oo uu yeeshay xisbigii qabiileed ee ay sanaysteen Digil iyo Mirifle oo ah beel xoolo dhaqata xigeen ah oo degan inta u dhexaysa webiyada Jubba iyo Shabeelle. Inkasta oo dhaqdhaqaaqani uu asalkiisii ahaa mid nabadeed, haddana wuxuu ku qasbanaaday in uu iska difaaco duulaanno uga yimi maleeshiyadii Caydiid iyo taageerayaashii garab taagnaa Siyaad Barre. Ururku wuxuu maanta gacanta ku hayaa Baydhabo iyo hareeraha gobolka Baay. Ururkan waxaa guddoomiye u ah Cabdi Muuse Mayow. 7 Stasna waa garab ka goostay kooxda SDM oo uu hogaarninayo Maxamed Nuur Caliyow oo xulafo la noqday Caydiid. 8 Samo, Ururka Soomaaliyeed ee Mukiga Afrika, waa xisbi aan hubaysnayn. Muki waa geed dalad ah oo loo asaasay si loogu difaaco beelaha beeratada ah ee laga tirada badan yahay ee asalkoodu Baantuuga yahay ee degajinka webiyada Shabeelle iyo Jubba. Dhaqdhaqaaqan waxaa hogaamiye Maxamed Rarbow.
9. SNU, Midowga Wadaniga Soomaaliyeed, wuxuu ahaa xisbi kale oo aan hubaysnayn oo ujeeddadii asaaskiisu ahayd inuu madal u noqdo dadka loo yaqaan reer Banaadir. Waa dadyow kala duwan oo isu tegay, farsamo yaqaano, dukaanlay, miinadlayaal iyo beelo muddo badan kalluumaysato.